Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in la sameeyo ciidamada cirka, maadaama aanay Somaliland lahayn ciidamadaasi. Cabdilaahi Dahab oo ka tirsan hoggaanka sarsare xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha baaqaasi u diray. Waxaanu sidoo kale uu ka hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca Geeska Afrika iyo weliba isagoona farriin u diray musharaxiinta doonaya inay isu soo sharaxaan doorashooyinka soo socda.
Khudbad sannadeedkii shalay ee labada gole ee taariikhiga ahayd ee madaxweynuhu halkaa ka jeediyey, runtii mulaaxadada ii muuqatay ugu muhiimsaneed ee laga ilaabay waxay ahayd jananada ciidanka qaranka ee daba fadhiyey madaxweynaha. Waxaa ka maqnaa janankii ciidanka cirka. Mulaaxadaasi aad bay iigu muuqatay. Dal marka laga shaqaynayo ee la difaacayo, waxaa laga difaacaa dhulka, badda, cirka. Haddii markaa meeli ku qaawan tahay, difaacaaga waxbaa ka dhiman halkaa. Markaa waxaan arkayey in qabyo badanoo dee qarankan ku jirtaa jirta. Qabyada ugu muhiimsan ee iminka inagu jirta waa difaaca hawada, hawadoo cidi inagu haysato oo maanta dagaal badan inaga soo fool leeyahay. Waxaa la rabaa marka in aragtideenu ay fogaato. Waayeel orodkiisu waa inta aan maaragtay la arkayn ama intaas fogtaa la fayta bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dagaalku wuxuu ku habboon yahay intaan lagu soo gaadhin. Dhallinyaro badan, aqoon-yahan badan, dad badan oo karti u leh ayaynu helaynaa oo cirka wax ka qaban kara. Cirka difaaciisu waa muhiim. Dunidana iminka xagga saraa lagaga soo duulaayo, balaayadu kaga timaadaa. Xubnaha ordaya ee iyagu musharaxiinta ah maanta waxaan uga faa'iidaysanaya halkan in aan iyagana midh idhaahdo. Horta midhka koowaad waan u duceynayaa in Ilaahay kii soo baxana uu hawsha u fududeeyo oo qaranka ku asturo, kii hadhana Ilaahay iimaankiisa sugo oo wax taa uga fiican uu Ilaahay siiyo oo uu u samro dadka iyo dalka uu samro. Horta taa waan ugu duceynaya. Ta labaad waxa weeye, walaalayaal, shaqadan iyada ah ninka doontaa waa shaqo adag. Waa dadka halkii laga xukumayay dowladda hoose iyo baarlamanku. Ninka doontaa waa inaanu isdhiganoo odhan meel mishahar laga qaadanaya tegaysaa. Waa halka qabyooyinkeenu sheegayno dhan, ama sharci ahaadeen, ama institutionada burbursan ha ahaadeen, ama ciidamo wax ka dhimayn ha ahaadeen, ama sharciyad aan la soo saarin ha ahaadeen, ama dalkan wax badan oo qabyo oo ku jira ragga laga rabaa waa iyaga wey. Dayac badan baa dalka ku dhacay, dayaca ragga la rabaa inay ka saaraan waa iyaga wey. Ah geopoliticalka gobolka aynu joogno waxaa jira, Ilaahay waxay nagu beeray dhul fiican, wanaagsan, hawadiisu fiican tahay, istaraatiijiga baddiisa iyo beertiisa iyo ciidankiisu aad u wanaagsan, laakiin khatar baa garab socota. Waa adduunyada meesha ugu khatarta badan wey dhulkeenu joognaa. Ishaynta ugu weyn ayaa ka jirta, siraaca ugu culus baa ka jira. Soomaali shan u qaybsan baa jirto, qayb walba meel taaganta. Waxaa jirta dowladaha reeraha inaga jiro oo arrintoodu ay karayso oo samada ay marayso oo ta Soomaalidu ay bik noqonayso hadday taasi qarxdo. Waxaa jira markaa waa meel baynu ku joognaa xasaasiya. Wanaagga ay leedahay iyo sharafka ay leedahay waxaa garab socda khatarta iyo dhibaatada inagu xeeran ayaa garab socota. Jabuuti waxaa ka jira, waxa weeye, waa dal aynu jaarnahay oo walaalanahay, dadka weynu isu xignaa. Markay Etoobiya Eritrea garabsanayso, iyada mataqaanaa ka dhiganayso walaal iyo hiil ka dhiganayso, inagu halkaynu dhabarka saarayno ee aynu u heelinayno, aynu garab istaagaynaa number one ilan waxa weeye inaad garan weyda xaggaad xigta waa balaaye, waa Jabuuti wey. Jabuuti baynu dadkana isugu xignaa, dalkana isugu xignaa. Soomaali baynu isku nahay, isku dal baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, isku naf baynu nahay. Meel baa wax nagaga badabaxaya. Biyaad sheegaysaaye dhiiggan in loo shubo ayay Jabuuti istaaheshaa. Iyadana Ilaahay wanaag waxeeda ha ugu bedelo. Xaalad kala guur bay ku jirtaa, Ilaahay deganaan ha ugu bedelo oo wanaaggeeda ha hagaajiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in la sameeyo ciidamada cirka, maadaama aanay Somaliland lahayn ciidamadaasi. Cabdilaahi Dahab oo ka tirsan hoggaanka sarsare xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha baaqaasi u diray. Waxaanu sidoo kale uu ka hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca Geeska Afrika iyo weliba isagoona farriin u diray musharaxiinta doonaya inay isu soo sharaxaan doorashooyinka soo socda.
Khudbad sannadeedkii shalay ee labada gole ee taariikhiga ahayd ee madaxweynuhu halkaa ka jeediyey, runtii mulaaxadada ii muuqatay ugu muhiimsaneed ee laga ilaabay waxay ahayd jananada ciidanka qaranka ee daba fadhiyey madaxweynaha. Waxaa ka maqnaa Janankii ciidanka cirka, mulaaxadaasi aad bay iigu muuqatay. Dal marka laga shaqaynayo ee la difaacayo, waxaa laga difaacaa dhulka, badda, cirka. Haddii markaa meeli ku qaawan tahay, difaacaaga waxbaa ka dhiman halkaa. Markaa waxaan arkayey in qabyo badanoo dee qarankan ku jirtaa jirta. Qabyada ugu muhiimsan ee iminka inagu jirta waa difaaca hawada, hawadoo cidi inagu haysato oo maanta dagaal badan inaga soo fool leeyahay. Waxaa la rabaa marka in aragtideenu ay fogaato. Waayeel orodkiisu waa inta aan maaragtay la arkayn ama intaas fogtaa la fayta bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dagaalku wuxuu ku habboon yahay intaan lagu soo gaadhin. Dhallinyaro badan, aqoon-yahan badan, dad badan oo karti u leh ayaynu helaynaa oo cirka wax ka qaban kara. Cirka difaaciisu waa muhiim. Dunidana iminka xagga saraa lagaga soo duulaayo, balaayadu kaga timaadaa. Xubnaha ordaya iyagu musharaxiinta ah, maanta waxaan uga faa'iidaysanaya halkan in aan iyagana midh idhaahdo. Horta midhka koowaad waan u duceynayaa in Ilaahay kii soo baxana uu hawsha u fududeeyo oo qaranka ku asturo, kii hadhana Ilaahay iimaankiisa sugo oo wax taa uga fiican uu Ilaahay siiyo oo uu u samro dadka iyo dalka uu samro. Horta taa waan ugu duceynaya. Ta labaad waxa weeye, walaalayaal, shaqadan iyada ah ninka doontaa waa shaqo adag. Waa dadka halkii laga xukumayay dowladda hoose iyo baarlamanku. Ninka doontaa waa inaanu isdhiganoo odhan meel mishahar laga qaadanayaad tegaysaa. Waa halka qabyooyinkeenu sheegayno dhan, ama sharci ahaadeen, ama institutionada burbursan ha ahaadeen, ama ciidamo wax ka dhimayn ha ahaadeen, ama sharciyad aan la soo saarin ha ahaadeen, ama dalkan wax badan oo qabyo oo ku jira, ragga laga rabaa waa iyaga wey. Dayac badan baa dalka ku dhacay, dayaca ragga la rabaa inay ka saaraan waa iyaga wey. Ah geopoliticalka gobolka aynu joogno, waxaa jira, Ilaahay waxay nagu beeray dhul fiican, wanaagsan, hawadiisu fiican tahay, istaraatiijiga, baddiisa iyo beertiisa iyo ciidankiisu aad u wanaagsan, laakiin khatar baa garab socota. Waa adduunyada meesha ugu khatarta badan wey dhulkeenu joognaa. Ishaynta ugu weyn ayaa ka jirta, siraaca ugu culus baa ka jira. Soomaali shan u qaybsan baa jirto, qayb walba meel taaganta. Waxaa jirta dowladaha reeraha inaga jiro oo arrintoodu ay karayso oo samada ay marayso, oo ta Soomaalidu ay bik noqonayso hadday taasi qarxdo. Waxaa jira markaa waa meel baynu ku joognaa xasaasiya. Wanaagga ay leedahay iyo sharafka ay leedahay waxaa garab socda khatarta iyo dhibaatada inagu xeeran ayaa garab socota. Jabuuti waxaa ka jira, waxa weeye, waa dal aynu jaarnahay oo walaalanahay, dadka weynu isu xignaa. Markay Etoobiya Eritrea garabsanayso, iyada mataqaana ka dhiganayso walaal iyo hiil ka dhiganayso, inagu halkaynu dhabarka saarayno ee aynu u heelinayno, aynu garab istaagaynaa, number one ilan waxa weeye inaad garan weyda xaggaad xigta waa balaaye, waa Jabuuti wey. Jabuuti baynu dadkana isugu xignaa, dalkana isugu xignaa. Soomaali baynu isku nahay, isku dal baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, isku naf baynu nahay. Meel baa wax nagaga badabaxayaan. Biyaad sheegaysaaye dhiiggan in loo shubo ayay Jabuuti istaaheshaa. Iyadana Ilaahay wanaag waxeeda ha ugu bedelo. Xaalad kala guur bay ku jirtaa, Ilaahay deganaan ha ugu bedelo oo wanaaggeeda ha hagaajiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.